Bisaaba la arkaa baa dhah, laakiin ani si sharaf leh aa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa idhaa, "Boobow, ninkan isii." Taasuna ma xumaa iri. Hadduu ninkii aan isfahmi weynina, si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa idhaa, "Boobow, ninkii waa ifuraa, waa ku furaa," uu leehe, "Iga fur." Intaasaa culays maa u arkoosaa baa iri. Ilaa ani mootahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay taaga darnaa laheede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri, "Waa i ceebaysay, waa i ceebaysay." Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaayay bastaa saarnaa. Nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii markaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye. Gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanka iigu soo laaday. Nintii i qabo waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri, "Naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar. Ninta markaa kugu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay." Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas idhaha. Walaaltii baa saas idhahaaya. Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay, aan ku balannay. Walaalta markaa u wacana, naagta gabadhii waa furo ma dhihin. Walaaltiina markaa ninka u dhiibo, nintii igama furin oo walaaltii aan ninkayga u sheegtaan tuna ani boorsadeeda jidtee taalaa, inuu nintaan i furaa rabaa, iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa? Soomaaliya waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday. Walaaltii aabaxee dhalan wuxuu igu dhahay, "Ha i sheeganin, ani adeeta kadib isma sheegano, aniga live-ka soo fadhiisa." Walaaltaa saas idhaha, walaaltii baa saas idhaha. Wuxuu igu yiri, "Live-ka soo fadhiisanayaa, inaa reerkayga iyo aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, waa soo fadhiisanayaa." Waxaana leew dhahay, wax walbana waa ta caddeynaa dhahay inaa aniga aa ila dhalanin oo walaasha aa ahayn. Mar dambana ha isoo wacan buu yiri. Hadda walaaltaas oo saas iila hadlaayo oo saas idhahaayo, shalay wiiltaan markaa la jooday intuu isoo wacayo yiri, "Aan kuu meheriyo, sharaf daraa ii keenin, ninta aa la joogta aan kuu meheriyo," yiri. Haddaa isla joogtiin kuu shirtaa ma rabay. Hadda waa walaaltii idhahaya ee asaga isoo raadsanaya. Maantana waa walaal, maantana saasoo iila hadlay inuu igu dhaho, "Ani adi isma sheegano, reerkaygii aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray, live-na waa soo fadhiisana, inaa ila dhalanna waa caddeynaa." Hadda waa walaaltii saasoo iila hadla maanta. Ninkii i qabane isagoo i furin oo gurigiisa iga soo saaray, "Iga bax," buu igu yiri, "haddii kale waa ku dila, haddii kale boolisaan kuu wacaa," saasoo igu dhaa. Boorsadeediina meeshaas oo ii soo dhigay. Marka Soomaali Maxamedey, anigoo gabar Soomaaliyeeda mii qabataa in saas la dhaqmo, saas funimada le in leula dhaqmo? Insaannimadu ma ku jirtaa? Insaannimadu ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Aniga in saas le ula dhaqmo, insaannimada iyo bini'aadanimada ma ku jirtaa? Soomaali Maxamedey, ma ku jirtaa in saas le ula dhaqmo? Ilaaha idinku dhaashee. Ninkiina inuu guriga iga soo saaro, ninkiina inuu guriga iga soo saaro oo boorsadeeda meeshaas iisoo dhigo, oo boorsadeeda meeshaa iisoo dhigo, oo guriga iga soo saaro, gurigiisa iga soo saarta asoo i qabo i furin. Soomaali Maxamedey, walaalkayga aabbahay dhalan oo yidhaaho, "Reerkayga anaa taa saaray, aneen isheegan hana sheegan," oo i dhaho oo igu damiyo. Walaalkay aa maanta shala ninta igu mehri aan ku dhahay ee igu daray aan ku dhahay igu daray. Maanta nintii markaa idhaa, "Boobow," boorsadeediibuu nintii guriga iga soo saaray, nintii guriga iga soo saaray, qolkiisa iga soo saartay, inuu ifuro rabaa, igala hadal. Haddaad gabadha rabtana ee fur, haddaad gabadha nacdana fur, haddaad gabadha rabtana dhaqo. Waryaa, gabadha guriga ha ka soo saarin, qolka ha ka soo saarin gabadha. Gabadha waa qof dumar, xaqay kuu leedahay, shalay adaa meersaday, gabadha ha ka soo saarin guriga intuu dhihi lahaa oo ninka islaamid igala hadli lahaa, wuxuu igu abaalguday inuu yidhaha, "Isheeganin, walaalkaana ma ihi, hana isheeganin." Nintii i qabay oo nintii i mehersaday i qabane, boorsadeedii oo ii soo saaray, waatana boorsadeedii oo banaanta iigu soo saaray, "Iga baxo," igu yidhi. Marta Soomaaliya, Ilaaha idinku dhaarshee, dhibaatadaasaa igu dhacda maanta, dhibaatadaas igu dhacday ee nintii i qabay ii geystay asoo i furin gurigiisa iga soo saaray, ee boorsadeediina ay saas tahay. Ilaa ani mootaa naagi oo istala nooleed miyii shala guur xalaalaana waa mehersaday. Annaga Soomaali Maxamed, anaga dad islaanaana, dad muslimaana anaga Soomaaliya, anaga dad muslimaa nahay, anaga dad muslimaana. Dee haddaa aniga maaragtay isqaabinayo oo diinta aan ka baxaayo, islaanta aan ka baxayna laga sheego, diinta islaanta haddaan ka baxaayo oo aniga aan isqaabinayo oo taaladaas aan raacayo, halay sheego. Haddii kale ninkaas igala hadla, ninkaas igala hadla. Haddii islaanimo jirto oo muslimnimo jirto, igala hadla ninkaas. Ani gurigeyga waa iga soo saaray.
Waaba iga soo saartee. Hala waco oo hala dhaho anaga dad muslimaana, gabadhi waa gabar Soomaaliyeed, shalay diinta Islaamta ku mehersatay, walaalow maantana ista fasax, ista fur, gurigaadi waa ta soo saaratay gabadhay, haddaa nacda fur, saasaa la dhaho. Reerkiisa ninkaas, ciddiisa iyo reerihiisa hadday i daawanayaan Daarood, ninkaas saasaa dhahaan, weliba Majeerteenta saasaa dhahaan, ama hooyadiisa ama familkiisa hadday i daawanayaan, ninkaas la hadla, madaxayga ha isiiyo. Ilaa aniga gabar muslima ahay, maanta waa awoodaa inaan inta dharta dhigto, dhaqan taaladan dhaqantooda aan raaco, aan maaragtay hayacda iska noqdo, saa raba aan u dhaqmo, asagoo nin qaba ninkana aan mehersado, waa awoodaa, ma fahmi? Laakiin aniga waa hadda waa idiin sheegay, hadhow haddaan nin kale u tago ima dhihi kartiin Istaahile gabar muslim ma tiid miya, gabar Soomaaliyeed ma tiid miya, maxaa ninaaba tuqabee, ninaaba tuqabee, nintaan tan xaa u tagta, hadhow ha idhihina. Hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen, hadda maanta Soomaali Maxamed ay tarabi siiya, Soomaali Maxamed ay tarabi siiya. Ani markaa waaye cid kale oo tarabi siiso ayaa maanta miidiyaa soo fadhiistay, dhibaatadeedana idiin sheegtay. Dadka oo muslimnimada ay ku weyn tahay, oo soomaalinimada ay ku weyn tahay, oo diinta Islaamka ay ku weyn tahay, oo muslim ah, nintaas hala hadlaano, hala hadlaano, hala hadlaan, lambarkiisa ha raadiyaan, anaa idin siinaa lambarkiisa, la hadla. Oo waxaa dhahday gabadhi guriga haddaa tan saartay waa gabar Soomaaliyeed, haddana gabaraa mehersatay oo qabtay eede xaqay kuu leeyahay gabadhay. Haddaa guriga tan saaratay, waraaqadeeda sii, fur gabadha, waraaqadeeda sii, gurigaaba ta saaratay, maxaa ta qabtaa gabadha, fur. Hadhow nin kale hadday raacdo waa qabaa iyo waa qabay iyo hadhihin, saas dhaha, meel iga saara ninta.
Ma hayo, laakiin profilekiisaan gelayaa, snapka inaan ka wacaan isku dayaa. Waxaas wax aan raalli ka nahay maaha, wax caadadeena iyo dhaqankeena ahna maaha Soomaali haddaan nahay, weliba beeshuu sheeganayo anoo ka mid ah yacni. Marka anaa wacaya hadda, hob inuu iga qabto. Abaa isdeji macaane, isdeji oo ku baryaaya wallahi beerka xanuujisa.
Maxaa isdejiyaa walaal, maxaa isdejiyaa? Adi maanta hadda baaya ninku qabo oo ku furaynin waa fiiri dhegeyso Horta walaashay la hadal.
Uu edeb daran yahay waxaas, diin akhlaaq ma aha.
Naagtaan haddaan nacdo oo qoltaada ta saarata, maxay kuu banaysa diinta inaaba waa ku furanayaa tiraade oo saas ay tahay wada baxdo, laakiin gabadhii maku furaay, maku furaay haddaa leedahay oo madaxeeda xoog ku haysanayso, qolteedana aad tasoo guriga kuula joogtan aad ta soo saarto, walaal ma dhaqan ba?
Haya. Aad iyo aad. Waxaas dhaqanna maaha, akhlaaqna maaha, waxaas dayuusnimo waaye. Shaaric muu kugu daynaya waxaas edeb darro waaye baa.
Sheegtee Walaa tii ila dhashtay, walaaltii oo aabbaha dhalay oo ninkii shalay igu meeriyo shiiqa sheeganayna ha isoo sheegan, waxa igu dhahay ka sheekee.
Waa ku
Maalin walba waa
Waxaas akhlaaq xumo waaye.
salaamayaa.
idhibisaa nin iigu teensanaysay.
Istaahil, waa ku salaamayaa abba, waa dhowahay.
Wadhawahay
Calaykum salaam baa.
Istaahil abbaye, waa lagaa khaldan yahay. Waxaas hadda inuu sameeyana aad iyo aad waa khalad. Goormaa isugu keen dambeysay? Goormaa ka timi?
Haddaaba guriga iga soo saaraba, borsadeedu waa taasaa walaal.
Gabadha shaaricay taagan tahay, nambarkiisa ma haysaa nin wax bartay.
Isug adiga marka Xayf isug. Hadda adiguma banaankaa fadhidaa? Banaanka kuu soo saaray?
Banaankaa fadhiyaa walaal, mana rabo nintaas inaad ku noqdo, madaxayga lahaa isii, madaxeedii isku dhajini, madaxayga soo qaada. Ani hadda hadhow inta ay dhihi lahaadeen nin kale maxaa u raacday, waa lagu qabaaye, naag nin qaba aheede, intaa la dhihi lahaa media la isdhex masii lahaa. Nintaas hadda gabadhaas istafasax ku dhawa walaalow, gabadhii qolkaa gurigaa ka soo saaratay iska fasax ku dhaha, gurigaa ka soo saaratay, banaantaa usoo saartee.
Maya, horta Istaahilay, waa xaq baa u leedahay inuu waraaqdaada ku siiyo, waayo shalay idinkaa isku faraxsanaa, maantana haddii aad waxa weydiiday mar walba qofta xaqa yeelanayso waa adiga. Maxaa khasbay inuu banaanka kuusoo saaro? Dhaqankaas dhaqan Soomaaliyeed ma ahayna, dhaqan Majeerteenna ma ahayna, maxaa khasbay?
Waxba tamaalayn, I don't know waxa qasbo, waxba tamaalayn, ani mafahmay.
Haye.
Ah, waxa kaa leeyahay ani ma lahan wax ka sameyn, sila saata markuu imaaday sidaas i dhahay.
Gabadha maanta dhan ka sheekeynayso waa isku dhaceen only, laakiin banaanka uu eriyadaasa edeb darro ah.
Okay, walaal marka
Marka nambarkiisa hadaa haysid inuu wax bartay buu wac.
Walaal iskumaana dhicin, no, walaal, iskumaana dhicin. Saata markuu imaaday wuu igu soo boodale, wuxuu dhahay inaa waa iga soo dhamaatay, inaa ku furaa rabaa. Walaaltay markaa u wacana, walaaltay wuu igu furi waaye. Walaaltayna wuxuu yidhi ha sheeganin, asnaftirsa ha sheegan oo igu yidhi aabbahe iyo qabiilkayga waaba taa saaraba.
Okay, adiga marka hore
Nintana boorsadeediiba ii soo tuuray, iga bax buu igu yidhi, mana i furin, mana ii qabo. Marka maxaa sameeya hadhowne? Hadhow haddaa maanta nintana teensado, dadaa i dhahaaya gabadha muslin maa miya, ninaa ku xirnay. Maxay tahay ninkaan kale?
Okay, khaladku meeshuu ka jiro, khaladka meeshuu ka jiraana kuu sheegaya. Marka isagu marka hore adiga markaa labadiin ahayd wuxuu lahaa waa ku furayaa. Markii aad walaalka la hadashay oo aad u geysana, wuxuu yidhi gabadha furi maayo, saasuu sameeyey.
Furi maayo Ma dhihin, furi maayo ma dhihin, furi maayo ma dhihin, laakiin wuu dafiray, wuu dafiray.
Wuu ku iri jiray. Maba irin, maba oran uu yiri.
Maba yaranoo dhaa, wuxuu dhaha bas way i dhibtay, haa, dhibaato sheesheeto, way i dhibtay, waa ta seexan la ahay, saasoo dhahay. Laakiin gurigaa ta soo saaray, waa furay, waa furay.
Afcad umuu dhihin, saasaan ku dhaha muu dhihin.
Su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya style waxa waaye wax yar isugin nin wax bartay abaay, hadda ma kaa soo dhamaatay adiga inaad ku noqoto mar
Okay, sugda adiga Hayfa.
Iga soo dhamaata ma Rabi, ma rabi, ma rabi nin guriga iga soo saartaa, ma rabi.
dambe wiilkaas ma rabtid?
Ani keliya hadda
Okay.
Bas ula hadla marka.
Maya, maya, ila hadla walaalayaal. Oo yahay horta inaa qalad ii fahanto ma ahan. Ani maadaama gabar media ku jirta ahay, gabar aa barateen aan ahay, macnaha birita maala wixii jira idin sheegaya Soomaaliya Soomaa anaa
Waa sax, waa sax, waa saxsan tahay.
Aad iyo
Fiiri, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Shalay ninkaan markaa meersanaya waa igu odeedeen oo dee markaa raaco la noolaaday oo aan teedsaday waad igu aragteen sooma. Biri haddaa nin kale aan nin kale anoo nin kale la taaganaya aragtiin, waxay dhehaysin maano style aawo ninkii hore ku qabay, aawo wiilkii aan kuu odeen oo ku qabay ay dhihi leedeen moo. Saas darteed marka inuu wiilkii xumeeyey naagteedii oo banaanka iigu soo saaray uuna maaragtay toosna waa ku furay ii dhihin.
Aad iyo aad.
Wax kastoo dhibaatana igu dhaceen, walaalta tii walaalta walaalta sheeganaya walaalaan ku ahay idhahayana oo igu yidhaha isheeganin aabaha iyo reerkaygana anaa taa saar oo igu dhahay, ninkiina oo asoo i qabo oo nin ee isbedelo oo banaanta ii soo saaray. Intaasaa dee ani idiin sheegay maanta, taasaa igu dhacday. Marka beri Marka beri haddaan nin kale igu aragtiin ha idhihina style nin baa ku qaba, ha idhihina ani ha idhihina hadda.
Okay, iisu marka. Okay, istaahil ma hadli karaa marka?
Because diinta Yari anaga dad muslimaana, diinta islaamta ma qabto nin naag qabo guriga banaanta usoo saaray, diinta ma qabto. Nin naag qabo, nin naag qabo
Ma waa khalad.
Ma qabto, ma qabto.
asoo shaqaysta Naagta biil uuna siinaynin oo qarash siinaynin, diinta islaamta ma qabto. Maalintuu i meersada dhartuu igu meersadaa ilaa hadda wataa, xataa dharta igama bedelin, dhar imuu soo digin, biil imuu siinin, lacagteedii ana aa wato ila cunaayay.
Aad iyo aad.
Maantana wuxuu abaalteedii iigu tugay inuu dhartii ii soo saaro alaabtii.
Okay, mudigal marka qofta la dhahaa Hayfa horta oo ka horta xagga waxa ka cadeynayaa rashka saaxiib haddaa ay maqlayso niyo waa khaldan tahay, Beeldaaje waa khaldan tahay, waxaana ku khaldan tahay gabadhii shalay aa public ka tiri waa mehersaday, waa xaaskayga, oo aad ku faanaysay oo waxa weeye gar iyo gardarraba aad madaxa kuu saarayd, inaad maanta gurigaagii ka soo saarto kow waa khalad. Oo marka koowaad gabar aad qabto inaad banaanka u tuurto dhaqan islaamna maaha, dhaqan soomaaliyeedna maaha. Waa midda koowaad. Midda labaad, niyo gabadhan waa gabar Soomaaliyeed weeye, waana qof sharaf leh, qof qalbi wanaagsan weeye. Khaladkan hadda aad u geysatay qof u qalanta maaha. Waa waxa weye dheeman in waxaas kugu dhacan anigu waa ka xumahay, kumana waxa weye taageersani reerka uu kasoo jeedo iyo waxa weeye reerkaa sharaftarna kuma raacsana. Mar walba qofta loo garaabayo waa adiga, qofka mar walba saxsan waa adiga. Okay, hadda muhiimaddu xaggee baa rabtaa istaahila inaad tagto hadda? Xaggee hadda maxaan samaynaa? Xaggee ku qorshaysan?
Xatee maxaa adi tartaa walaal? Waxa ii qorshaysa anugu dhibtaasaa igu dhacaan kuuri teliya, maadaama nintaas ku cidtoo ku reer tahay dee ogaada leh. Ani waa idiin sheega leh, hadhow haddaa nin kale igu aragtiin ha idhihina gabar Soomaaliyeedaa tahay gabadha, hadhow ha idhihina, ha isabca raacina meeshaan inaan kuu odeyna aawa ninkii kale ha idhihina, maadaama dee qof media ku jirta ahay, ha igu caayinaan ta wadaa macnaha.
Hadda ma waxaa ka rabta?
Ninka fiiri, asagoo muslim ah, yacni maanta ani fiiri shalay danta u mehersadaa qabaa. Aniga haddaa yacni danta u mehersaday oo gurigiisa ugu xaroodaan qabaa. Haddaa yacni asaga nin aan ta maarmo, nin aan ta haddaa anuu nin inaan guursado aan ta maarmo, ama nin gurigiisa inaan ku noolaha aan ta maarmo, maba guursa lahayn ba asaga gurigiisana maan joogi lahayn haddaa qof isku filan ahaa. Laakiin waxaan u guursado inaan isku filnayn tara baa u baahanahay, nin aan u baahanahay iyo nin xalaala iyo meel aan ku noolaado. Tii way dhici weyda, nintii guriga oo iga soo saartay, fahmay oo nin oo naxo igu noqday, guriga oo iga soo saartay. Xataa uu awoodi waaye intuu iga furo oo si tartiiba sharaf leh inuu inta ii furo uu awoodi waaye oo intuu isoo wado. Hadduu xataa i nacay, ilaa qof guri kaa saarana waa qofku nacaye. Hadduu xataa guriga iga soo saarto uu awoodi waaye inuu meel igu hubsado, inuu dee maaragtay meel aan kusii noolaado uu isii deeyo, maadaama qof dumar haddana gabar Soomaaliyeed ahay. Wuu awoodi waaye inuu meherkayga siiyo, $5,000 ku mehersaday. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay guriga xataa iga bax furaa isiiyo intaa meel raadsanayo. Wuu awoodi waaye walba maadaama uu gurigiisa iga saaranayo inuu madaxayga isiiyo walba maaragtay meherkaas uu igu mehersaday, maadaama annaga dad muslima aan nahay. Wuu awoodi waaye inuu maaragtay madaxaygana uu maaragtay iska teesiiyo, wuu awoodi waaye. Laakiin waxa awoodo taliya u fududaatay inuu aniga guriga iga saaro. Tanna waa adduunyo. Maanta haddaa aniga i dhegeyso walaalkay, maanta ani haddaa nin kala raaco maaragtay, ani maanta qof sharci haysataa ahay, ma fahamtay? Lama jooro guri waa helayaa, dowladdan Jarmalka ani sharci waa siisay, lama jooro mustaqbalkayga iyo nolosheedana hore u wadanaya. Dadkaani caayna ama waa xanuunsan tahay dhaha ama ku farxi doono inuu ninka guriga iga soo ceeriyana. Ani maanta naag guri laga soo ceeriyo ama la furay ama dee ninkii asoo furin xataa guriga kasoo bursaday banaanka usoo saaray ee la nacay, aniga uma horeeya, naago badanaa iiga horreeya, wayna dhacdaa. Waxaana waa wax dhaci karo, waana bili aadan ninka naftirkiisa.
Dee anigana ma mudnaan in saa layla dhaqmo, walaalkayna uu sidaa iila dhaqmo oo idhaho cideedii aabbahay waa taa saaraana sheeganin. Walaalkii aan tarab moodaay, aabbahay boostiisuna igu jira aan moodaay inuu sidaa iila hadlo. Nintana dee ma mudnayn ninaan shala wanaag isku barannay oo aan meel cidlaata mehersaday, anoo lacag ku xujeenin, dahab ku xujeenin, diinaar ku xujeenin, dhar ku xujeenin, biil ku xujeenin, gurigiisa aan u tegay, aan kula noolaay ee jirkayga maanta haddaa uur yeeshto, maanta tistaas aan la noolaay, haddoo ilmo uur igu soo baxo, intaasaa dhib igu filan, because ilmihii taligood mas-uuliyaddooda ma qaadi karin. Qof dumara ahaa, qof dumara ahaa, ilmahaas uurkaas aa qaado, waxaa laga yaabaa xataa inaa xanuun la maro, inaa walac la maro, inaa fool la maro, inaa rafaad la maro. Intaasoo dhan intaas kuma fikirin, laakiin waxa uu ku fikira naagtaa shala meel cidlaa taashay kuma fikirin. Waa tibar Soomaaliyeed, waa nici kartaa haddaa nacda xataa gabadha madaxeeda iska sii, warqadeeda iska sii. Marba guriga haddaad ka saarayso oo gurigaada aad ka saaranayso, gabadha warqadeedana farta ka saarto muu fikirin, laakiin xaasinimo ma fahante. Gurigana wuu iga soo saaray, warqadeydina muu isiinin oo warqad afcad waa ku furaa waa dhahay, laakiin warqad waa ku fura afcad ima dhin. Walaalkiina dee aniga oo rafaadsan, walaalkii aabbe dhalaha i sheeganin buu igu dhahay, taleefka waa igu jiray. Dee ani waxaa Soomaali ka mudnaay ma ahan, waayo tan saas ii xumeeye, ninta saas ii xumeeye waa nin Soomaaliyeed. Ninta walaalkii ee taleefta igu damiyey ee ha i sheeganay dhahana waa nin Soomaaliyeed. Inkastoo walaalkii ahay, waa nin Soomaaliyeed. Labadaadana kama filanayn inay saas igu sameynayaan. Ninaa shalay ista meersaday, wax dheef aana ku xirin, inuu saas igu sameynaya kama filanaynin. Nin oo walaalkay ahaayo walaaltinimo iyo wanaag naga dhexaysa, boosta aabbaha inuu ii jooda aan filanayana, inuu saas igu sameynayo oo saa iila hadlaayo kama filanayn. Dee Soomaali Maxamedee beri inta aniga marka saas waa saas waxay igu dhaceen. Ogaada, aniga nin aan luuqa tala hadlay oo mar hore ninkaan intuu ii qabin aan luuqa tashbaansanayay aan la soo qarxiyey, hadalla aan kula hadlay. Waxa soo qarxiyeyna waa odayga Daahir Calasow. Daahir Calasow codkaas oday dad baa u diray, laakiin Daahir Calasow uu soo qarxiyey. Dee gabar Soomaaliyeed anoo ah ina marna codad layga keena, nin aan shukaansaday codadkiisa miidiya la keeno, nin ii qabana uu guriga iga soo saarta asoo i furin oo dee maaragta waa ku furay.
Abaay, adaa ku wata hadalkee.
Dega, dega walaashay, dega. Aa iga soo dhex tiri hadalka maa dega, maxaa u hadlay? Anaa baa loobay. Marka nintina oo yiraa waa ku kuma furin, waa ku furaa, soo idhin guriga iga soo saarto, Daahirtina oo dee codadkayga meelaha wareejiyo, walaalta ila dhishtan oo sidaa ila hadla, anu waxaan teeya ma ahayn nin oo gabar Soomaaliyeed ah. Soomaali Maxamedey, dad muslimaa nahay. Waxaan aniga maanta dhartaasaa dhiganayaa, diintana waaba ta baxayaaba haddaan rabo, fahmay? Because Soomaali ayaa i baday inaan maanta diinteyda ta baxo, inaan dhartaas dhigto. Soomaali i baday. Aniga waxaan dhaqanayaa naagaha jirtooda ta tanacsado, fahmaysiin? Bas waaye, Soomaali dambana tama dhala, because waa i xumayseen. Nin sare aa meersada guriga inuu iga soo saaray xaq miya? Nin ila dhashto walaalkay inuu yidhaaho aniga isma sheegana, ma xaq baa? Dad Soomaaliyeed, nin aan shukaasanaya codad aan si private ula hadlay inuu yidhaaho maxaa la dhahay, codkayga soo qarxiyo meelaha la igu cacaayo, xaq miya? Ma mudanaa? Intaasoo dhan ma mudni aniga. Intaasoo dhan waxaan iga mudanaa ma ahan. Ani waa dhibtooda, waa dhibaata ii deysateen, qalbi ahaana dhibaata iga deysateen. Ninka i xumeynaya hadda guriga iga soo buriyey asoo i furin waa nin Soomaaliya, mafahmi? Dadka i daawanayana waa dad Soomaaliyeed. Beri haddaa nintaasoo i qabo, nintaasoo i qabo, ilaa ninka waa i xumeeyey, biirna ima siinoobo. Gurigii qolkii aan kula noolaayna waa iga soo buriyey, dharkaygii alaabteydii meeshaan ay yaaliin. Xaq ma ahan in sidaa layla dhaqmo. Maanta haddaa ninka la raacan, waxaa leedihiin gabadhii waa igu caynaysiin. Hadda maanta haddaa naawda nin kale aan raaco, dadkii igu caynayo waa Soomaali oo igu aflagaadeenayo oo idhahayo asoo nin qabo ayaa ninta la raacda, ninkii ma furin, ninta la raacda. Ninkana dee sidaanoo iila dhaqma, sidaan ma marka ma qabitaanba inuu sidaa iila dhaqmo oo madaxaygana isii waayo, gurigiisana iga soo saarto oo gurigiisana iga soo saaro, madaxaygana oo isii waayo, ma waxa oo Soomaali oo dhaqantooda ama aan yacni aan ta mudnayba ama aan ta istaagin. Anoo gabar Soomaaliyeeda, qof dumar eh, qofta haddaa nacdo, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isdhibsan jire, weligeedaa la isnici jire, weligeedaa la isfuri jire, weligeedaa guriga la iska saari jire. Laakiin ani ma mudnaydin nin i qabo asoo i furin inuu guriga iga soo saaro. Yacni waxaa mudnaay ma ahayn, fahmi? Ninka sidaas yeelayan waa nin Soomaaliyeed.